Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa mudanayaasha golaha guurtida fadhigoodii maanta hortegey.
Wasiirka giddigiinba dee magaciisa waa taqaaniin, muddana wuu joogay Wasiir Saad, ahlan wasahlan.
Waxaana wasiirku uu faahfaahin ka siiyey golaha guurtida Somaliland xaaladda beeraleyda iyo beeraha iyo dhibaatada ayaxa ee Somaliland ka dilaacay. Waxaana uu wasiirku sheegay inay wasaaraddu howlgelisay koox la dagaalanta ayaxa, kuwaas oo u kala qaybsama koox gaadiid wadata iyo koox hawada sare ka buufinaysa oo wadata diyaarado, iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha iyagu qeybta la dagaalanka ayaxa. Waxaana wasiirku ku dheeraaday dhibaatada uu ayaxaasi u geystay beeraleyda, isagoo sheegay in uu gaarsiiyey ayaxaasi beeraha khasaare aada u weyn. Wasiirku waxa uu sheegay in ay wasaaraddu ay imika ku howlan tahay sidai ula dagaalami lahayd ayaxaasi, islamarkaasina ay beeraleyda u kabi lahayd.
Intaa maanta aad igu yeedheen oo ah runtii xaaladda ay ku jirto hadda iminka dalku waa dhinaca wax soo saarka ama ayaxa aafeeyey, sida guddoomiyuhu ka maqlay ama warqadda ku qorayd, inaan warbixin kooban inaga siino xaaladda ayuu xaalku marayo, oo runtii ah aafo saameyn badan ku yeeshay deegaanada Somaliland oo dhan. Inaguna maadaama aad tihiin golihii ugu sareeyey dalkan, inaad nagu xog waraysataan xalku xaal noo marayo, inaguna aad nagu kabtaan wixii tala iyo tusaale baan diyaar u nahay haddii Ilaha yidhahdo. Koronkortu waxay leedahay qaab loo kantaroolo. Kantaroolkii bay wasaaraddu runtii ka hawl gashay, iyadoo oo aanu samaynay tiimam wasaaradda ka kooban oo gobollada dalka meel kastoo ay ku kantaroola, anigoo hay'ad wadana, hay'adihii runtii aan wada shaqaynta lahayn oo ay ugu horeyso hay'adda FAO iyo hay'adda World Vision iyo Oxfam iyo JSZ. Afarta hay'adood baa hawlan iyo Bisha Cas, shantaa baa nala howlgalay gobollada qaarkood. Aad iyo aad bay runtii muxuu ahay noola kantarooleen koronkortii waqtigaa dhalatay. Intii awooddeeda ahayd, iyadoo runtii aad arkaysaan ayuxu inuu aafo yahay, saameyn badanna ku yeeshay waddamo badan oo adduunyada ka mid ah, oo sida Etoobiya oo kaleba ay la daala dhacayso, oo Kenya ay ka mid tahay, oo Hindiya ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay, waddamo badan buu saameeyey oo aynu la qabnaa dhibaatooyinka ayaxa. Inta badanna ayaxu waqtiyada uu yimaado, waqtiyada inta badan roobabku badan yahay buu yimaadaa. Oo xilliga wax soo saarka ama xilliga xoolihii ay muxuu ahay labaduba ay waqtigooga ugu fiican buu kusoo beegmaa. Wasaaraddu iyadoo runtii dadaal badan wadda, mucaawinka ugu badan waxaanu ka helnay markii horreysay hay'adda FAO oo runtii naga caawisay gaadiid si aan ugu kantaroolno koronkorta. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aan u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helicopter oo kuwii ayaxaa. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Bishii lixaad 14-keega bay diyaaraduhu soo cag dhigteen madaarka Cigaal International Airport. 14-keegii, 18-keegii howlgallada ka bilaabeen waqooyiga Hargeysa, oo markaa aad u ayax muxuu ugu badnaa. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen. Ilaa 4 wiig bay halkaa ku jireen waqooyiga Hargeysa. Markii dambe Burcay u gudbeen, muddo kooban bay Burcana joogeen. Iminka intaa in 2 wiiga waxay ku jiraan ereyada Agabar iyo Daarusalaam oo kusoo ururay gebigiisiiba. Maalintiiba inay shaqeeyaan 8 saacadood. 8da subaxnimay bilaabaan, 1day soo noqdaan, haddana dib bay 4ta galabnimo u duulaan, 6da waxay soo noqdaan 6da galabnimo iyo madaarka dib ugu soo noqdaan. Saadaasha markaanu eegno, waxaan ogaanay haddana bishan sideedaada iminka bilaabmaysa Ee 5ta cisho ka hadhan tahay inuu kasii saa'iidiyo sidii hore. Dabeedna waxaanu samaynay haddana dalab aanu dib u dalbanay in diyaaradaha lanoo kordhiyo hay-adaan wada shaqaynta lahayn. Waxaa iyaduna aan ku guulaysanay haddana laba diyaaradoo kale oo kuwan ka waaweyn inay muxuu ahay noo soo socdaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko inay xashiishad ku beerayso beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in wasiirku uu guddi u saarayo nin lagu soo qabtay inuu xashiishad beerayey.
Noogu sheegay beeraha Daarasalaam ayaa la noogu sheegay. Iminkaan u diraynaa guddida, waan soo eegaynaa, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa, waayo anigu diyaar uma nihin in waddankeenna lagu abuuro waxa maaldooriyaha oo maskaxda dadka bedelaya. Dastuurkeenna way ku qoranta.
Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi oo fadhigaasi wasiirka ku wehelinayey ayaa ka warbixiyey dawada ay diyaaraduhu u isticmaalayaan buufinta la dagaalanka ayaxa.
Waxaan isticmaalnay dawooyin yidhaahdo guud ahaan dhinaca beeraha iyo daaqi, dawo yidhaahdo biopesticide ama magaciisa Metarhizium. Dawokan waxa weye waa dawo dabiici. Wuxuu saameyn wuxuu sameynayaa dhinaca ayaxii, waqtiguu dilayaa waxa weeye 5 cishood ilaa 8 cishood buu dilaya, sababta waxa weye waa dawo dabiici. Dawo dabiici kan waxa weeye waxaan doornay waxa weeye xagga deegaankeenii iyo xoolaha iyo dadkii ay degan yahay, ama waxay noqdaan kuwan xoolo raacato ama kuwan beeraha. Iminka waxaan buufinay dhinaca majority dhinaca tayaaradii ay isticmaalaysa iminka waxa weeye waa dawooyinkan dabiiciga.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirka ka weydiiyey halkaasi su-aalo la xidhiiray arrimaha xaaladda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirkuna halkaasi kaga jawaabay su-aalahay ay weydiiyeen dhammaanba xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa fadhigaasi.